Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Copyright and social media. Social media waa Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, YouTube iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Marka waxaan ilownay, haddii aan nahay Soomaali, in copyright uu ka jiro. Copyright-ka wuxuu quseeyaa qof walba oo adduunka ku nool. Haddii aad ku nooshahay Gaalkacyo, Kismaayo, Hargeysa, Brazil, Japan, Dubai, America, mar walba haddii online aad soo gelaysid oo adigaadan lahayn, copyright-ka wuu ku qabtaa. Looma baahna in la iibsado copyright-ka, looma baahna in la iska diiwaangeliyo. Si fudud ayaa social media, hadduu yahay Facebook iyo hadduu yahay YouTube, inta badan waxaa la soo qaataa videos dad qaas u ah, sida dhalashada, arooska, wakhtiyada qaaliga dadka ku ah in la soo qaato iyadoon la ogeyn ayaa YouTube la soo geliyaa si lacag looga sameeyo dhanka iyo Google AdSense looga sameeyo, taas oo qofkana dadka intaan aqoonin waxba aysan ka qaban karin. Dad badan ayaa soo weydiiyey oo yidhi, qaabkee looga hortegi karaa? Waayo waxay doonayaan in iyagoo gurigooda iska fadhiya lacag ay ka sameeyaan video qof kale uu leeyahay. Qofka hadduu amar kuu siiyo, tabcan waad ka samayn kartaa, waxba dhibaata ma leh. Laakiin aroosyada iyo gabdhaha buraamurka cayaaraya iyo gabdhaha maaragtay si fiican dharaan u wadan inta lasoo qaada ayaa wax indhaha dhallinyarada soo jiidanaya ayaa waxaa lasoo dhigay YouTube-ka si lacag looga sameeyo. Marka wixii YouTube lagaa dhigo, wixii Facebook lagaa dhigo, qaabka looga saaro islamarkaana waqti fudud looga saaro iyo wixii kasoo baxo natiijo ah ayaan tusaya. Waa report ku samee, islamarkaana isdifaac oo protection isku samee ayuu ku saabsan yahay cashirkan. Wixii macluumada mar walba info@sologroups.com ayaad kusoo diri kartaan. Sidaad ku aragtaan, waxaan ku dhex jirnaa kan ugu caansan social mediaha ama baraha bulshada ee YouTube, lacagaha aadka u fara badan laga sameeyo, videos laga sameeyo, laakiin dhibaatooyinkiisa ayaa batay. Dad ayaa waxay isticmaalaan noocyo kala duwan. Tusaale ahaan, hadaan iska soo qaado, waxaan sameeyaa live Facebook ayaan sameeyaa. Markaan barnaamijka furayo, waxaan ku furaa oon yidhaahdaa, fadlan videogan halkan aan ku samaynayo iminka waa qaadan kartaan, laakiin titleka yaa laga bedelin, sababtoo ah title bedelitaanka dhibaato aad weyn ayuu keenay. Dad ayuu isku diray, arrimo qabiil ayaa laga hadlay iyadoo shaqo aanan ku lahayn aad ogtihiin. Saa aageed digniin ayaanu diray marar badan. Markii maaragtay laga soo jawaabi waayo, waxaan go'aan ku gaaray gebi ahaan inaan ka mamnuuco video Facebook live aan ku dubay inuu qof kala gashan karo, inaan ka mamnuucay. Waxaan u diray risaalo ama message ama fariin ayaan u diray. Qofkii kasoo jawaabay isla markiiba wuu ka saaray. Intaan kasoo jawaabayna gebi ahaan hawada ayaa laga saarayaa. Haddii hal mar laga saaran, cid maaragtay loogu soo celinaya ama strike laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Marka haddii aad daawtid videogan live Cabdinaasir Ismaaciil uu leeyahay uu ku jiro meeshaas, ka saaro ayaamaha soo socda. Haddii kale qofkaa doonti ahaatid hawada ayaa lagaa saaraya. Marka tusaale ahaan, marka halkan ku jirno, haddii aan ku qoro waxyaabaha ugu badan ay soo xadaan waxaa ka mid ah aroos. Qofka arooska xaq ayuu leeyahay, isaga ayaa iskale. U malayn maayo intan aroos halkan la soo geliyey in dadku ay raalli ka yihiin in aroosyadooda la soo geliyo social mediaha, islamarkaana lacag looga sameeyo. Marka waxay samaynayaan oo isticmaalaan ereyo soo jiidasho ayay isticmaalayaan si aan loo ogaan, islamarkaana lacag ay ugu sameeyaan. Aroos si aan caadi ahayn u shidan, waxaas waxba kama jiraan, iyaga ayaa maaragtay been abuur ka samaystay. Marka aroosyadu way kala jiraan dhammaan dadkan oo dhan, ilama aha in ay raalli ka yihiin. Kan oo kale daawo, aroos yaable oo ka dhacay Mandheera, oday 80 jir ah iyo haweeney 60 jir ah oo ku aqalgalay. Marka dadkan raalli kama ahayn in maaragtay, u malayn maayo gabar sidan shidan oo aroos khatara loo dhigay. Marka gabadhan raalli ma ka ahayd? U malayn maayo inay raalli ka ahayd. Gabdho qaarkood raalli way ka yihiin. Buraamurka oo kale iyo waxyaabaha kale ay isticmaalaan waxay tahay oo hadda soo baxay oo dhaqankii Soomaalida ka duwan, nico ayay isticmaalaan. Markay isticmaalaan waxay soo qaadanayaan sawiro gabadhan raalli ma ka ahayd inta u daawatay bal eeg gabdhahan Soomaalida. Gabadhan oo kale tusaale ahaan sawirkeeda u malayn maayo inay raalli ka tahay. Gabadhan oo kale sawirka way ka saari kartaa, kan way ka xiri kartaa. Marka waxaan odhanayaa, eegana fiiri inta video ee dadka maaragtay dumarka lagu fadeexayo, waad ujeedaan inta. Marka ma kula tahay intanu video ah in ay raalli ka ahaayeen dadkan maaragta halkan la soo geliyo? U malayn maayo. Si aan waqti u lumin, waxaan aadaynaa dhankan iyo Google. Waxaan ku qorayaa submit copyright oo saan ayaan ugu qorayaa copyright YouTube submit ayaad ku qoraysaa. Kan dusha ayaa tegaysaa, submit ayaa leedahay, copyright take down notice. Marka waxaa laga saari karaa Facebook iyo YouTube iyo YouTube iyo Facebook, labadaba waa laga saari karaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay video adiga aadan lahayn haddii aad istiraadi ka been sheeg oo ka saar, waxaa lagaa xirayaa accountka aad ku leedahay YouTube, way kaa xirayaan. Marka taas ka ilaali. Videoga waxay isticmaalaan technology la yidhaahdo algorithm. Way yaqaanaan xilliga qofka hore uu soo geliyey, meesha laga soo geliyey, qaabka. Marka hays oran Video aadan ka helin ama adiga wax kugu haya, submit copyright ku samey. Haddii aad samaysid been abuur ah, kaad ayaa lagaa xiraya, mar dambe lagaa yeeli maayo. Halkan ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay: "Do not make false claims." Wax been abuur ah ha samayn. Misuse of this process may result suspicion of your account or other legal consequences. Haddii aad samaysid been abuur, in accountkaaga lagaa xiro iyo sharciga lagula tiigsado. Submit ayaa leedahay haddaad diyaar u tahay. Isla markii waxaa lagaa doonayaa in emailkaaga, waxaad doontid wuu ahaan karaa Hotmail, wuu ahaan karaa Gmail, Yahoo, noocuu ahaadaba. Anaga waxaan isticmaalnaa solaportal@gmail.com ayaan isticmaalnaa. Waxaanu gelinaynaa passwordka, kadib waxaan leenahay next ayaan leenahay. Isla markii boggan ayaa soo baxaya, copyright infringement notification. Kan waa muhiim in la aqriyo. Inappropriate content, haddii aad ku aragtid qaawanaan, kan ayaad isticmaalaysaa. Qof qaawan ama aad ku aragtid oo maaragtay dadka dhibaato u keenaya. Halkan waxaan qoran "I appear in this video without permission." Videogan ayaan ku jiraa anigoo wax ruqso ah ama permission aan laga helin. Marka haddii video adiga aadan rabin oo aad ku jirtid oo aad u aragtid inuu qalad yahay, waad dacweyn kartaa. Abuse ayaa lagu sameynaya dadka beeqsiga kooda, halkan ayaa laga qaadaa dadka beeqsiga ku sameeya dadka. Privacy, someone is using my image. Gabadhii hadda aragnay oo kale oo halkan ku jirtay oo sawirkeeda lasoo qaato oo la isticmaalay oo aan halkan ku aragnay, taasoo kale waxay samayn kartaa in maaragtay ay tirahdo gabadhan oo kale waxay isticmaali kartaa in privacy, someone is using my image, imagekayga ayuu isticmaalaya. Trademark, kan inta badan Soomaalida ma quseeyo. A copyright infringement, somebody copy my creation. Kan ugu badan waa kan. Markan kan ugu hoosey, kan koreeya wey. Kan waa copyright infringement oo ah qof kale ayaa wixii ani aan sameeyey isticmaalay. Kan ayaad riixaysaa. Copyright infringement, who's affected? Aniga, adiga. Marka waxaad intaadan ku bilaabin halkan waxaad samaynaysaa, halkan ayaad kasoo bilaabaysaa, magacaaga ayaad ku qoraysaa halkan. Tusaale ahaan aniga waxaan leeyahay Cabdinaasir Ismaaciil ayaan saan ugu qoraya halkan oo magacayga. Halkan tick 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 ayaan leeyahay. Kadibna waxaan ku qoraya halkan magacayga, waa igu sii jira Cabdinaasir Ismaaciil. Authority to make a complaint, waa maxay awoodda aad leedahay aad ku samayn kartid? Aniga waxaan ahay tusaale ahaan creator and owner, anaa samaystay, isla markaana maaragtay waxaan anaa iskale. Marka emailkan labaad tabcan waa ku samaysan kartaa, wixii aad doontid ayaad ku qoran kartaa, adiga ayay ku jirtaa. Anigu kayga caadiga ayaan ku qorayaa, saan ayaan u dhigayaa, waa qarsan lama arka emailkaas. Full nameka halkan ayaan saan ugu qorayaa. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa adresska ayaa loo baahan yahay, number 30 Oxford Road, Lexton. Marka adresskaaga saxa ah waa inaad ku qorta, haddii kale hadday eegaan. Marka Soomaaliya hadduu yahay, meelaha kale xataa waad ku qori kartaa. Marka saan ayaan ugu qorayaa. Waxaan leeyahay postcodekana CO, waxaan leeyahay aan qaldin, 3 3NF ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa telefoonka 07495328 463. Waa shabakadda Solar Groups iyo Solar Portal telefoonka lagala soo xiriiri karo. Marka intaa markaasaan u sameeyo oo wax walba ay sidan yihiin, iminka ayaan doonayaa videoga. Tusaale ayaan sameynayaa iminka. Markii aan idhi ka saara idinkoo mahadsan videoska, waxay maaragtay iska indhitireen inay ka saaraan videoga. Marka waxaan ku qorayaa magacayga ayaan ku qorayaa Cabdinaasir. Markaan ku qoro Ismaaciil ayaan ku qorayaa. Markaan saan dadka digniin loo diray waxaa ka mid ah waa maxay Bitcoin, Cabdinaasir Ismaaciil. It doesn't matter hadduu yahay maaragtay magac iyo hadduu style yahay, wax walba. Anigu link kuma ahan kan Somali TV, Somali Life, Farxiya Fiska, Farxiya Kabayar, Cawaale Aadan Najiib, nothing to do with this one. Waa marka dadka loo yirahdo titleka iyo waxyaalaha iska daaya, waxay moodaan titlekan ayay moodaan, laakiin it doesn't matter anyway, one way or another. Intaanoo dhan hawada ayaa laga saaraya. Isaga ayaan tegayaa. Waxaan eegaya ugu horeyn inta daqiiqa uu yahay, 49 iyo 10 ayuu yahay. Isaga ayaan soo qaadaya. Marka waxaa muhiima, qaarkood waxay sameeyaan videoiska way jarjaraan. Haddii ay jarjaraan, qaabka loo sameyn waa idin tusaya. Right click, copy ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa isla meeshii hadda aan ka wadnay processka. URL of allegedly infringing copyright to be removed waa kan. Isaga ayaan saan u dhigaya halkan. Markaan saan u dhigo, waxaan tegayaa describe the work, shaqada lagaa bedeshay, please select one. Hoos ayaad imaanaysaa. Marka halkan waa muhiim. YouTube hadduu yahay mid YouTube, qof kale YouTube video aad leedahay uu geliyey, magacaaga, hees adiga original aad leedahay, software aad leedahay, artwork aad leedahay, live aad samaysay, video not from YouTube, kan ayaan u baahannahay. My copyright iyo other. Marka kan ayaan xulayaa, my video not from YouTube. Videoga aan doonayo Waxaa laga soo qaatay anigoo ruqsad la weydiin dhanka iyo Facebook, oo ah inta ugu badan ee videoyada laga soo xado. Marka ma entire ba? Entire ayaan ka dhigayaa hadduu dhammaan uu yahay from zero to one. Marka kaas xasuuso, wuxuu ahaa 49 daqiiqo iyo 10. Markii aan imaado halkan, waxaan tegayaa dhankan iyo photoska ayaan tegayaa. Markii aan tago, waxaan tegayaa albums ayaan tegayaa. Markii aan tago albumska, waxaa ii soo baxaya video, 315 video ayaa ku jirta. Marka xasuuso, videogii hadda ugu dambeeyey oo meesha yaalay waa kan, waa isla waqtigii 49 11 10, waa exactly the same. Isaga ayaasaan u furaysaa, hadduu bilaabmo waad xiraysaa. Ugu horeyn waxaad soo qaadaysaa titleka videoga ayaad soo qaadaysaa, sidiisa soo ah copy ayaad leedahay, ilan title uu leeyahay. Hadduu lahayn waxba dhibaato male. Halkan ayaad imanaysaa, a title of original video, original videoga la soo xaday waa kaa. Halkan ayaad kusii daynaysaa. Kadib markaa halkan kusoo laabatid, right click ayaad leedahay, waxaad leedahay show video URL ayaad leedahay. Dushiisa ayaad tegaysaa kan, right click ayaad leedahay, copy ayaad leedahay. Marka URL-ka videogiisa, marka gacantaada midig ee mouseka ee kan lagu riixaa, show ayaad leedahay. Kadib halkan ayaad dushiisa tegaysaa, madow ayaad ka dhigaysaa, right click, copy ayaad leedahay. Waan istaajinaya kan. Waxaad ku laabanaysaa isla meeshii. Halkan ayaad waxaad leedahay right click, videoga paste ayaad ku leedahay. Waad ujeedaa videogii Facebook Cabdinaasir Sola videos, numberkan reference ayuu leeyahay, waad ka soo qaaday. Marka maxaa dhacaya haddii aad doonaysid in videos kale aad ku dartid? Waxaad leedahay mar walba add video, waad buuxinaysaa add video, 100 video aad ku dari kartaa. Haddii ay dhacdo videogaas in la jarjaray, maxaa dhacaya? Waa very simple. Waxaa dhacaya, isla processkigaad maraysaa, waxaad leedahay waxaa la qaatay video YouTube-ka la geliyey oo aniga aan leeyahay. Marka intaad ka dhihi lahayd tusaale ahaan entire video, waxaad leedahay timestamp ayaad leedahay. Tusaale ahaan, haddii ay ka jareen daqiiqadda shanaad ilaa iyo 25aad sana ayaad ugu diraysaa dacwada YouTube. Mararka qaarkood waxay iska dhigaan inay clever yihiin, aqli ay leeyihiin oo isleeyihiin haddii YouTube loo diro ilan computer ayaa aqriya garan maayo, laakiin computerka timestamp ayuu leeyahay, isla markaana algorithm uu akhrinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Where does your work appear in the targeted video?" Videogaas haddii la jarjaray dhankuu ka soo galaa. Marka saan ayaad ugu saaraysaa, waad u gelinaysaa, isla wixii ayaad buuxinaysaa, waad diraysaa, waad sii wadaysaa. Ka bacdi waxaad sugaysaa isla markii. Haddaan arkayna waxay ku leeyihiin wixii aad dirtay waa laga aqbal. Anigu inta badan hal mar ayaan 20 diraa, isla markii bare kaga soo jawaabaan. Marka saan u samaysid, wax walba aad gelisid oo ay diyaar uu ku yahay, waxaad samaynaysaa submit ayaad leedahay. Yes, waad ujeeda, "Thank you for your submission. Please note that the more information needed." Haddii loo baahan yahay waa lagu soo weydiinaya. Halaas ayaad samaynaysaa. Marka markaad samaysidna waxa dhacaya hadda ayaan tusaya. Ugu horreyn laba email ayaa iisoo dhacday. Kan hore wuxuu ahaa, "Waa ku mahadsan tahay akhbaaraadkii aa noo soo dirtay, waan eegaynaa, haddii aan aragno waan ka tuuraynaa, waan ka saaraynaa, haddii aanu sax ahayna waan kusii deynaynaa." Wax yar kadib, dhowr saacadood kadib, waxaa ii soo dhacay emailkan: "Hi Solaport, thank you very much your notification. The content has been removed." The content waa laga saaray sidii aan sameeyey. Usernamekayga wuxuu ahaa Solaportal, emailkayga solaportal@gmail.com, saa ku aragtaan. URL-ka wuxuu ahaa video removed, videoga laga saaray ku tusayaa, iyo title video original waad ku aragtaan. Kan waan garan kartaan oo meeshan laga soo xaday, meeshan laga soo xaday, meeshan laga soo xaday, meeshan laga soo xaday. Marka image hadduu yahay, hees hadduu yahay, hadduu yahay full, hadduu half yahay, hadduu maaragtay wax lagaa soo xaday yihiin, dhammaan qaabkan oo sharciyan ayaa loo raacaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wax maaragtay aadan lahayn oo been abuur ah ha samaynin. Arrimahaanaan uga saarna waxaa keenay oo keliya wax maahan aniga, waxaa keenay oo keliya titleka oo la bedelay. Laakiin qofka hadda kuma doodi karo titleki ma bedelin, waayo waa too late. Warning baan diray, waa la maqli waayey. Hadda waxay u qasabtay in dhammaan aan ka mamnuuco videoska meesha la soo geliyo. Marka YouTube isagoo isticmaalaya teknolojiyada kala duwan wuxuu eegay xilliga videoskan halka aan geliyey ood ku aragtaan xilliga la soo geliyey ayay fiirinayaan keliya, wax kala samayn maayaan. Xilligaasay fiirinayaan, waa isu eegayaan. Markay isu eegaan oo ay arkaan in videoga laga been abuurtay, isla markiiba waxay samaynayaan way ka saarayaan, mar dambana maaragtay laguma soo xelin karo. Tan kaloo jirto intaanan ka bixin aan ku daro, waxaa inta badan soo baxday oo la arkay in la sameeyo qof ayaa adiga iska kaa dhigaya oo accountka lagaga xira Facebooka. Qofka marka wuxuu leeyahay been abuur ayuu samaynaya, report ayuu samaynaya, wuxuu leeyahay hebel heblow ma ahan ama hebelkan ma ahan, hebelkan ma ahan. Marka waxaa lagu soo diraya message. Sida keliya ee looga hortago waxay tahay in Facebook aad u dirtid documentigaaga, sida driving licenseka baabuurka lagu wado iyo passaportkaaga aad u dirtid. Mar dambe cid ku dacweyn karta male, sababtoo ah fileka meel ayay geliyaan. Markii ay geliyaanna hadduu soo dhaco, computerka ayaa isu egaya, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Laakiin dad badan ayaa account looga xirtay.
Waa soo ceshan waaye. Marka muhiimadda weyn waxay tahay, haddii mar walba lagu dacweeyo oo lagu yidhaahdo heblowgan wuxuu iska dhigaya qof kale, is pretending someone else, haddii lagu yidhahdo lagaaga xirayo, waxaa kuu fiican in iminka aad usii dirtid oo dhanka help aad uga sii dirtid. Marka dadku waxay iloobaan, mar walba waan u sheegaa, waxaad tegaysaa halkan, waxaad ku qoraysaa facebook.com/help oo sidan ah ayaad tegaysaa. Wax walba halkan ayay ku jiraan: your profile and setting, pageka, messageka, what name am I allowed to use Facebook, how do I choose, wax walba halkan, using Facebook. Halkan wixii aad ka weysid cid kale kuu sheegi karta male. Marka support ayuu leeyahay. Haddii aad log in ku tahay, halkan ayaa lagula sheekaystaa Facebook hadday wax kaa halaabaan, haddii lagaa xirto, haddii wax walba, haddii aad u diray documenti. Waad ujeedaa hadda 16 support inbox ayaa igu jirta. Haddii saan aan riixo, waxaa ii soo baxaya waxaan ku wada hadalnay ayaa ku soo baxaya. Marka tusaale ahaan, report aan ka sameeyey iPhone oo dhibaatooyin keenaya iyo waxyaalahaas ayaan u diray. Waad ujeedaan, waa script. Runtii kan la fahmi maayo, laakiin kuwa la fahmayo ayaa idin tusayaa. Kan waa script aan u diray Facebook oo arrimo kaloo ka duwana. Marka waxaa kaloo jirta kuwan. Marka waxay kaloo kugu soo dirayaan, tusaale ahaan, "We want to let you know xilligaagii waa la dhaafay, dad badan ayaa kugu soo darsanaya," waxyaalahaas oo kale, iyo kuwa ugu dambeeya oo ah qof ayaa ad iska kaa dhigay iyo waxyaala laysaga xirto ayaa jirta. Marka mar walba waxaad tegaysaa help ayaa tegaysaa. Help haddii aad tagtid, halkan ay kugu jiraan wax walba. Privacy policy, halkan ayaad kusoo ceshan kartaa account kaa xirmay iyo nooc walba oo dhibaato oo dhanka iyo Facebook ka hor timaaday. Marka wixii macluumaad ah casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com ayaad la soo xiriireysaan. soloportal@gmail.comna waa dhanka iyo Solo Portal. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.